كتاب الله مع هدي النبي طريق هداية للحائرين، هو النبراس والتبيان حقا، يثبت قلبنا يحيي يقينا. إذا ما رمت أن تحيا سعيدا قرير العين صدرك مطمئن.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ahlan wasahlan wamarxaban, kusoo dhawaada xalqadeennii saddexaad uu martida uu noogu yahay fadiilatu sheikh Doctor Xasan Cali Daawud xafidahullah. Waa qeybtiinii fataawaha ee barnaamijka Nuurulcilm. Shaykhuna, qofkan waa haweeney saa'ilad, waxay leedahay: dhiiga caadada ayaa iga go-ay bishii Ramadaan markay 7 ahayd, 2 maalin ayaan soomay, kadibna wuu igu soo laabtay. Maxaan ka yeelaa soonkii iyo salaadii?
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhiiggii caadadu haddii uu ka go-ay maalinkii bishu 7 ay ahayd oo 2 maalmood oo keliya markuu ka maqnaa uu kusoo laabtay, markii hore dhiiggu inta uu hayay in la ogaado muhiim weeyaan. Haddii dhiiggu markaa toddobadaasoo keliya maalan uu hayay, kadibna 2 maalmood uu ka maqnaayo, haddana uu usoo laabtay, midkaa dambe ee soo laabtay iyo kii horeba hal dhiig bay isku yihiin, hal xayd weeyaan. Labadaa maalmoodna xukunkii caadada ama xukunkii xaydka ayay qaadanayaan, oo soonkii ay soontay way soo qallaynaysaa, salaadaha ay tukatana ee awalba qalla laguma lahayn, laakiin maalmo xayd ayay ku dhaceen. Marka labadaas maalmood soonkoodii waa lagu leeyahay gabadha.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu sheikh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheikhuna, xilliga afurka marka la gaaro, dad waxaa jira markii masaajida oo dhan laga adimo aanan hore ka afuraynin oo dib u dhiganahaya afurkooda, oo odhanahaya weli lama gaarin, iftiinkii qoraxda ayaa muuqdo, oo waxaa dhacday inay wacaan gobolada ay yidhaahdaan qoraxdii ma idiin dhacday. Sheikhuna, arrinka ma bannaanta?
Qofka maalinka meesha uu joogo markuu dhammaado oo qoraxdu ay dhacdo, isla marka ay dhacdo inuu afuro ayaa sunnadu ay tahay. Qoraxda dhiciddeedana waxaa loola jeedaa wareegga qoraxda markuu meeshaa ka qarsoomo. Gobol kalena ma khusayso, isla meeshaas laftirkeeda qolo meel kale joogtana ma khusayso. Meesha qofku marka uu taagan yahay ama uu joogo, qoraxdu marka ay ka dhacdo, godka ay gasho, isla markaas inuu afuro ayaa sunna. Xataa iftiin badan hadduu jiro oo dhulka weli uu iftiimayo, intaasoo keliya ayaa qoraxdhac uu ku xaqiiqoobaya. Inuu taas dib u sii dhigo oo uu yidhahdo weli iftiin baa jira oo mugdiga uu sugo, ma waafaqsana sunnadii nabiga sal allahu caleyh wasalam. Nabiguna sal allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ummadaydu khayr ka zuuli mayso intay afurka dedejiyaan. Waxaa nabigu sal allahu aleyh wasalam uu sheegay ummadihii hore qaar ka midihii inay afurkooda la sugi jireen ilaa dhulku mugdi uu noqdo, xidiguhu ay soo muuqdaan. Taa marka sunnadii nabiga sal allahu aleyh wasalam way khilaafsan tahay. Isla marka qoraxdu ay dhacdo qofku inuu afuro ayaa wanaagsan.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu sheikh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay sheikhuna, taraawiixda dadka qaar ayaa aaminsan in 20 rakaco ay tahay iyo witir gooni ah aan laga yareyn karin. Sheikhuna, ma la dukan soo lama dukan karo 8 rakacadood? Sheikhuna, iga soo jaahil bixi, jazaaka Allahu khayran.
20 ragcadood iyo witirka in taraawiixda laga dhigo waa sida culimmadu ay u badan yihiin, waana sida laga soo guuriyey saxaabadii iyo salafkii iyo dadkii suubanaa. Inaad la tukato ayaa wanaagsan oo aad la dhammaysato. Haddii qofku 8 ragco uu la tukaday uu ka tago, ama 4 uu la tukaday uu ka tago, ama 10 uu la tukaday uu ka tago, inta uu ka tegay ajarkeedii wuu ka maqan yahay. Marka waxaa wanaagsan imaamka aad la tukanayso inta uu salaada ka dhigo inaad la tukato. Nabiguna sal allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka la tukada, salaadaa la dhammaysta ilaa imaamku uu ka dhammeeyo, waxaa loo qoraa habeenkaas qiyaamu leyla, qof salaad u taagan oo kale habeenkao dhan inuu yahay. Haddii marka dhexaad uga tagto, qayb baa kaa maqan oo fadliga xadiisku uu sheegay uu kaa maqan yahay. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu sheikh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay sheikhuna, qof daawo 6 bilood ama rifeter u socoto soonkiisa ka waran? Soonka ma soo qaleeyaa mise fidyo iyo qale ayaa laga rabaa?
Qofka hadduu xanuunsan yahay oo soonka uusan awoodin, wuu afuraya, qallo oo keliyana waajib ku ah. Haddii daawo ay u socoto, suurtagal haddii ay tahay daawada habeenkii in laga dhigo oo afurka iyo suxuurta oo kale maalan lagu aadiyo, haddii laba waqti ay ahayd, Haddii sida ay suurtogelayso waa sida waajibka ah. Haddii dhakhaatiirtu ay yidhaahdaan maya, waa inuu maalinkii cuno oo sidaasba caafimaadkiisu ku jira, way u bannaantahay inuu afuro oo daawadiisa uu isticmaalo. Markii uu caafimaadana maalmahaas ayuu soo qallaynaya, fidyana laguma laha.
Asalaamu calaykum sheekh. Saa-iilkan kale wuxuu leeyahay sheikhuna, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Sheikhuna, mas'alatu lfatx cala alimaam wareer badan baa ka taagan. Ma leedahay aadaab ama axkaam u gaar ah marka uu imaamka dujinayo uu gafo qur-aanka?
Aadaab way leedahay, axkaamna way leedahay. Waxaana wanaagsan in dadka lagu baraarujiyo. Marka koowaad, in safka koowaad weliba qeybta imaamka ku aadan ay yimaadaan quraa'da qur-aanka xifdisan oo qur-aankii sixi kara. Waxaa dhacda mararka qaar imaamkii aayad inuu qaldo, masaajidka dhinacyadiisa oo dhanna laga wada qayliyo, kadibna arrinkaa tashwiish uu ka dhasho. Marka sida nabigu sal Allahu alay wasalam uu dhihi jiray, liyalinii minkum ulul axlaami wannuha, ha igu soo xigsadeen liyalinii minkum ulul axlaami wannuha, dadka caqliga iyo cilmiga u saaxiibka leh ha igu soo xigsadeen. Marka dadka cilmiga leh oo qur-aankii xifdisan inay imaamka ku xigsadaan ayaa wanaagsan asal ahaanba. Marka labaad, imaamka haddii meel uu qaldo ee qur-aankii uu ka xirmo, waa loo furi karaa, sida macnaha kelimaduba uu yahay, fatxi waa furid weeyaan. Marka qur-aanka uu ka xirmo ayaa loo furaya, laakiin meel hadduu qaldee horey uu uga gudbo in lagu soo celiyo ma aha. Mar haddii horey uga gudbay in lagu soo celiyo ma aha. Qur-aankuna ma qaldamayo, isagoonbaa hadda iska qalday, dibna uu ka ogaan doonaa. Qur-aanka dhammaanteen waa xifdisannahay, kutubtana waa noogu qoranya, ma qaldamayo isagu, ma bedelmayo. Imaamkii marka xaraf yaroo uu qaldo ama shaqal uu qaldo ama xataa tajwiidkii meel hadduu ka qaldo, mar walba haddii lagu qabsado waxaa ka dhalanaysa inuusan horey u socon, salaadiina tacliin inay noqoto in isagii qur-aankii la barayo. Marka imaamka qiraa'adu marka ay ka xiranto ayay sunno tahay in loo furo, iyadoo aanay ka xirmin in loo furo maba aha. Marka loo furayana dadku waa inaysan wada qaylin ee qofka ugu dhow ee qur-aanka yaqaana uu u saxo oo keliya. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilatu sheikh. Saa-ilkan kale wuxuu leeyahay sheikhuna, haddii uu qofka uu wadaayo qof kale wadamada gaalada ah asigoo been sheegayo, tusaale ahaan xaaskayga ayuu odhan waa ayuu dhahaya ayna ahayn iyo wixii lamid ah, ama caruur uu sheegana uunan dhalin, ma bannaan tahay? Maxay tahay lacagta ay soo shaqaystaan meesha? Ma xalaalbaa meeshaas? Ma xalaalbaa maadaama been lagu waday markii hore?
Beentu waa been, beentuna waa xaaraan. Qofku inuu been sheegaa ma banaana, muslim iyo gaalba inaad been u sheegto lama ogola. Marka foolxumada jirta ayay ka mid tahay hadda casrigan dadkii inay jeclaadeen dhulka gaalada inay aadaan. Asal ahaanba qofku dhulka gaalada inuu aado uma banaana oo uu xagga u hijroodo. Sida waajibka waxay ahayd dhulka gaalada in laga soo hijroodo oo dhulka muslimiinta lasoo aado. Taas marka cagsi weeyaan. Marka labaad, inuu dad kale been ku wado oo gabar aan xaaskiisii ahayn uu yidhaahdo anigaa qaba, ama ilmo uusan dhalin uu yidhaahdo anigaa dhalay, ama magac uusan lahayn uu sheegto iyo wixii la mid ah, waxaasoo dhan waa xaaraan weeyaan, waa dunuub fara badan oo isla socota. Haddii ay dhacdo marka qofku sidaa beentaa qofkii ku tegey ee dhulka lacag ka soo shaqeeyey, lacagtaas hadday tahay mid lagu siiyey magacaas inuu leeyahay ama qabiilkaas inuu ka tirsan yahay ama sifadaas inuu leeyahay, xaqiiq ahaanna waxaasoo dhan aanu lahayn, lacagtu waxay noqonaysaa xaaraan, uma bannaano, xalaal uma aha. Haddii laakiin ay tahay meeshii markuu tegey kabacdi lacag isagu uu shaqaystay oo shaqo uu qabtay lagu siiyey, shaqadaas bay u laabanaysaa. Hadday shaqo xalaala tahay wuxuu ku qaatay waa xalaal, hadday xaaraan tahana wuxuu ku qaatay waa xaaraan. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilatu sheikh. Saa-ilkan kale wuxuu leeyahay sheikh, faatixada marka masjid dad kula dukanayo inaan ismaqashiiyo oo aan ismaqashiiyo mbaa mise waa inaan way ansaxaysaa haddii hoos aan u aqriyo xataa aanan maqlin? Su-aasha kale qabo wuxuu leeyahay saa-ilkan, imaam qur-aanka si fiican u yaqaan laakiin xarafka daadka iyo u aqrinaya da ma lagu daba dukan karaa mise xaafadayadaan iskaga tukadaa?
Qofku markii jamaaco uu la tukanayo, ma'muumna uu yahay, maba la doonayo inuu la jahro qiraa'adiisa, oo nabigu sal Allahu alay wasalam waa diiday. Maxaa yeele dadkii kale ayay tashwiishinaysaa. Marka inaad kor u qaaddo qiraa'adaadii lama rabo.
Inaad hoos u dhigto ayaa la doonayaa. Marka culummadu ay leeyihiin waa inuu nafsadiisa maqashiin karo, macnaheedu waa markii meel khaaliya uu joogo, meel cidlaa markii aad joogto oo qaylo iyo buuq aysan ka jirin, cid kaloo ku mashquulinaysa aysan jirin, intii aad maqli lahayd oo kale. Walow hadda meesha aad joogto yaadanba maqlin, oo masjidka marka la joogo waxaa codad badan baa jira, waxaa laga yaabaa buuq badan baa jira iyo wax lamid a, qofku inuusan maqlin. Hadduu is yirahdo marka ismaqashii, kor buu u qaadaya, kii isaga ku dhawaa iyo kii kusiixiyo kii kusiixiyo way maqlayaan. Marka tartiib buu qofku u akhrinayaa, mar uu cidlo yahay sida uu u maqli lahaa oo kale ayuu u akhrinayaa. Inuu la jahraana uma bannaana. Imaamka haddii labada xaraf ee addaad iyo addaa ee uu isku qaldayo ama uu isku bedelayo, waa masalo culummadu ay isku khilaafaan, oo culummadii ilaa waqtigii hore ilaa waqtigan dambe labada xaraf makhrajkooda way isku khilaafsan yihiin. Culmo badan baa mar kale haddii uu labada isku bedelo salaadiisa qofka way ansaxaysa, waxna kama qaldana. Culummada qaarna waxay leeyihiin sida madhabka alimaamu Shaafici uu yahay, haddii imaamku xarafkii daadka daa uu ugu dhawaaqo hayri almaqduubi uu yidhaahdo oo kale, salaadiisu ma ansaxayso oo wuxuu noqonaya qof laxni ku dhacay. Imaamka marka haddii isagu uu aaminsan yahay sidaa inay sax tahay oo madhab culummo uu qabo, waa lagu daba tukanayaa, oo culummada madaahibta ku kala duwan ayuu ka mid yahay. Haddii laakiin wuxuu ku qaldamay ay tahay, waa in laga saxo, la yidhahdo sidaan way qaldantahay. Qofku haddii kaa uu dhibsado inuu ku gadaal tukadana, masaajid kale ayuu heli karaa, laazim maaha gurigiisa inuu ku tukado, oo magaalo qofku hadduu joogo hal masjid oo keliya kuma yaallo. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu sheikh. Saa-ilkan kale wuxuu leeyahay sheikhuna, su-aashiida waxay tahay, online ma qur-aan ma ku saari karaa waalidkayga oo meel fog iga jira?
Waa ku saari kartaa haddii uu maqlayo, ama taleefanka ku aqri ama internetka ku aqri. Qofka kale haddii uu maqlayo qiraa'adaada iyadoo mubaashir ah, ruqyo way noqonaysaa, qur-aankii oo lagu tufayo way noqon kartaa haddaad u niyeysato. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu sheikh. Saa-ilkan kale wuxuu leeyahay sheikhuna, qof weyn oo aanan soomi karin haddii aan ka bixiyo laba koombo oo raashiin ah, iidaan miyaan ku darayaa mise intaa keliya ayaa iga gudaysa?
Waajib maa iidaam inaad ku darto. Waxaa waajibkaahi waa inaad raashinkii bixiso. Maalin walba hal mud oo raashin ayaa waajib ah. Haddii markaa beeg uu yahana, koombada weyn ee kolley hadda Xamar oo kale, Muqdisho oo kale laga isticmaalo, madaalka hal madaal ayuu qofku bixinaya. Haddii koombo kale uu isticmaalayana waa un qadarkaas oo kale. Haddii miisaan ay tahay bariiska oo kale, qofku wuxuu ka bixinaya nus kiilo iyo wax yar, nus kiilo iyo wax yar oo suubisa ayuu bixinaya. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu sheikh. Saa-ilkan kale wuxuu leeyahay sheikhuna, qofka fidyada laga bixinayo zakaatulfidri ma laga bixinaa?
Waa laga bixinaya. Fidyada iyo sakaatulfidriga waa laba shay oo kala duwan. Fidyaduna soonkii bay bedel ka tahay, sakaatulfidriguna goonideeda ayay waajib u tahay. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu sheikh. Saa-ilkan kale wuxuu leeyahay sheikhuna, qof wadan gaalo tagay baabuurtooda marka raacayo heeso ka daaran, goobaha wax lagu iibiyo qaar oo sidoo kale heeso ka daaran, adna wax ka dembi, adigu wax dembi ah miyaa kaa soo gaarayo?
Dembi wuxuu kaa soo gaaraya dhul gaala inaad joogto aslanba oo dhul muslin aadan joogin. Dhulka gaalada ee hadda sida ugu badan yahana waxaan ognahay qofka muslimka diinkiisa xur uma ah. Waxaa laga yaabaa qaar diinkiisa ka mid ah ama inta badan inuu xur yahay, laakiin qaybo badan oo diinkiisa ka mid ah xur uma ah. Meelo badan gabdhihii xijaabka looma ogola, meelo badan adinkii in kor loo qaado bannaanka loo soo bixiyo lama ogola. Shacaa'irtii islaamka diinkiisii si xorriyad ah qofku meel uusan ugula imaan karin uma bannaano aslanba inuu joogo. Qofku isagoo dhulkii muslimiinta ku noolaan kara oo waddankiisii joogi kara oo noloshiisa dabaran kara, irsaaqadii Ilaahay uu heli karo, inuu u haajiro dhulkii gaalada isagoo adduunyo raadinaya, taas ayaanba marka hore u bannaanay. Haddii ay dhacdo marka dhulkii gaalada inuu tago ee gawaaridoodii uu raaco, gawaarida iyagaa iskale, waa gaalo, iyagu xaalaal iyo xaaraan ma kala yaqaanin, waxay doonaan bay samaynayaan. Adiga marka haddii ay suurto gelayso gaari kale inaad raacdo ama si kale inaad isu dabarto ama inaad lugayso meeshii haddii ay suurto gelayso oo si aad heesta iyo dhegaysigeeda aad uga badbaado, waa sida waajibka ah. Haddii ay dani kugu kalifto inaad dhegaysat, inaad gaarigii raacdana, u qasdi maysid inaad dhegaysato karaahadii, sida nabigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan."
Inaad tirahda naga demiya hadday suurtagal tahay, haddii kalena ugu yaraan qalbiga inaad ka nacdo adiga oo hees inaad dhegaysato aadan u qasdin, taas baa waajiba.
Saa'iladan waxay leedahay, fadiilatu sheykh, qof gaal ah sadaqo ma ku baxdaa, tusaalatan sakaatulfidriga?
Sakaatulfidri ku bixi mayso qof gaala in la siiyo, waa sako waajib ah, laakiin sadaqada kale way ku bixi kartaa. Nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: fii kulli kabidin xaraa ajrun. Beer walboo qoyan oo nolol ay ku sugan tahay ajar baa laga helaya. Marka gaalkii ixsaan in loo sameeyo iyo xoolihii ixsaan in loo sameeyo, qofku ajar wuu ka helaya. Laakiin sakadii, ama sakadii maalka ha noqoto ama sakaatulfidriga ha noqoto, gaal in la siiyo ku ansixi mayso.
Jazaaka Allahu khayr, fadiilatu sheykh. Saa'ilada waxay leeyahay, waa su-aashii labaad, gabdhaha aan islaamka ahayn midda islaamka cawro miyay ka tahay?
Gabadha muslimadda ah dumarka gaalada ah waa inay ka asturato, oo cawradeeda marka loo fiiriyo gabadha gaalada ah iyo gabadha muslimadda ah way kala duwanta. Gabadha muslimadda iyo gabadha kale muslimadda marka la isu fiirinayo, cawradoodu waa maa bayna asurati waarukba, jilibka iyo xudunta inta udhaxaysa oo keliya weeyaan. Laakiin gabar mushrikad ah, gaala ama kaafirada, marka loo fiiriyo waa jirkeeda inta badan inay qariso, oo maa yabduu cinda almihna bay culimmadu ka soo reebaan. Markii ay shaqaynayso gabadha, intii soo muuqan lahayd gacmaheeda iyo madaxii iyo qoortii iyo lugaha iyo waxaasoo intaasoo kale maahane, inta kale inay ka qariso ayaa waajiba. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu sheykh. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, gabadha cunugeeda u baqday oo nuujinaysa fidyo keliya hadday bixiso aysan soo qalayn soonka, xukunkeeda muxuu noqon?
Gabadha haddii ay u afurto iyadoo ilmaha uu keliya u cabsanaysa ee nafsadeeda aan u cabsanayn, waxaa waajib ku ah inay maalmaha soo qallayso. Maalmaha inay soo qallayso madaahibtu waa isku waafaqsan yihiin. Madaahibta qaarna waxay raaciyeen fidyana inay raaciso, waana sida ixtiyaadku uu ku jiro. Qofku haddii uu raadinayo nafsadiisa baraa'adeedii iyo inuu hubsado xaqii lagu lahaa inuu iska bixiyey, labadaba inuu sameeyo weyaan, oo gabadhii maalmihiina ay soo qallayso, fidyana ay raaciso. Qadaaga hadday ku kaaftoonto, madaahibta muslimiinta qaar ka mid a ayaa le intaas baa waajib ku ah oo fidyadii laguma laha. Laakiin fidyada inay ku kaaftoonto madaahibtu ma qabaan. Qowl daciifa oo aan raajix ahayn ayaa jira, mana ahan mid muctamad oo la qaadanayo. Marka gabadhaasi fidyo kuma kaaftoomi karto, ee qadaagii fidyadii waa inay la wada timaado, ama ugu yaraan qadaagii ay la timaado. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr, fadiilatu sheykh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, haddii maalin, su-aasheeda waxay tahay, uu leeyahay saa'ilkan, haddii maalin kala garan waayo inaan xalin soonkii soo niyeystay iyo in kale, maxaan sameeyaa? Sidoo kale su-aasha kale waa mid lamida. Sidoo kale haddaan ka shakiyey in aan habeenkii habeeno qaar ah aan soo niyeystay, macquulna ay tahay inaan aan soo niyeysan iyo in kale, soon niyadii labadii soon maxaa asal u ah, maadaama uu shaki igu jiro?
Qofka hadduu ku shakiyo maalinka dhexdiisa xalay inuu soonkii niyeystay in kale, oo waxbay usoo bixi waayaan, qoraxduna ay shakiga ugu dhacdo, maalinka inuu soo qallay ayaa lagu leeyahay, sababtoo ah niyadii waajibka ahayd sida asalka waa inuusan la imaan, inuu la yimidna hadda way u xaqiiqoobi weyse. Nabiguna sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Qofka niyadii soonka aan la imaan salaada subax ka hor, soon ma laha. Marka qofkaasi maalinkaas wuu soo qallaynayaa. Laakiin hadduu ku shakiyo qoraxdu intaysan dhicinna uu hubsado inuu niyadii la yimid xalay, qala laguma laha. Haddii maalmo hore in niyada uu ka tegay iyo in kale hadda uu ku shakiyo, waxba dib ugu laaban maayo, oo maalmahaas hore qofku xaaladdu siday ahayd inuu xasuustaa wayba adagta. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu sheykh. Su-aalkan kale wuxuu leeyahay sheykhuna, aniga alxamdulilaah waan dukadaa waana soomaa, laakiin waxaa i hayo waswaas shaydaan. Aniga waan aaminsanahay Allah iyo rasuulkii iyo qiyaamaha iyo janno iyo naar, wax kastoo qiyaamaha ku saabsan waan aaminsanahay, iyo in Allah ay abuurtay. Su-aasheeda waxay tahay, isigo Allah waxaan aaminsan Allah fowqa sabca samaawaat inuu ka sarreeyo. Su-aasheeda waxay tahay, ay leedahay, mararka qaar qalbigayga waxyaala aan jeclaysan baa kusoo dhaco, shaydaanku igu sheekayna inaan waxba aanan aaminsanayn.
Taasna markaan dareemo waxaan dareemaa walwal iyo cabsi zaa'id ah. Maxaan ka sameeyaa taa cibaadadayda? Sidee ayaan ugu hortagi karaa arrinkaasi? Maxaan ka sameeyaa?
Arrinkaasi dhib weyn ma ahan. Nabiga sal Allahu caleyhi wasalamna su-aashaas oo kale saxaabada weydiisay, wuxuuna ku yidhi waxay tusinaysaa qofka iimaankiisa, qofka iimaan wanaagsan inuu leeyahay ayay tusinaysaa, oo shaydaanku wax kale uu ka qaadi waayey oo waswaaskaas oo keliya uu biday qofkii inuu ku murgiyo oo uu ku dhibaateeyo. Marka qofkii dareema waswaaskaas oo kale in shaydaanku uu ka shaki gelinayo Allah subxaana wa tacaala inuu rumaysan yahay, ama nabiga inuu rumaysan yahay, ama aakhiro inuu rumaysan yahay, waa inuu shaydaanka Ilaahay ka magan galo oo ka cuudubilaysto, Allah subxaana wa tacaala u weydiisto inuu iimaanka ku sugo oo khaatimadiisa uu hagaajiyo, kadibna inuusan sii raacraacin muhiim weeyaan. Mar haddaad fahamsan tahay waswaas shaydaan ka yimid inuu yahay, inaad sii raacraacdo oo aad wax ku dhisto oo walwal aad ku dhisto ma habboona. Marka arrinkaasoo kale qofku Ilahay buu ka magan galaya, wuuna ka soconaya. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu sheekh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: waxaan nahay qof, sheikhuna, waxaan nahay qof shaqaysto aan la joogin waalidkiis. Haddii sakaatulfidriga waalidkay ama familkay ay dhahaan annaga ayaa kaa bixinayno, maxay ka qabtaa diinta arrinka?
Qofka sakada qof kale wuu ka bixi karaa, laakiin waxaa waajiba qof walba meeshii ay kula waajibtay in lagu bixiyo. Qofka maalinka u dambeeya ee bisha Ramadaan qoraxdu meesha ay ugu dhacday masaakiinta joogta ayaa sakadiisa iskale, fitradiisa iskale. Dadkaas marka in la dhaafiyo meel kale la gaarsiiyahay ma banaana, ilaa daruura inay keento maahan. Nacam.
Su-aasheedii kale waxay leedahay, saa-ilkan uu leeyahay, su-aasha kale waxay tahay: qof qabo samboor, mararka qaar anigoo salaada ku jira haddii hindhiso ay iga qabato, waa laga yaabaa xaaqo ama wax ka yimaado sanka ay maradeeda aan ku tirtiro, ma nijaasaa taa? Marka aan maradeeda aan ku tiro, ma nijaaso ayay noqonaysaa marada?
Xaakada iyo diifka iyo waxa la midka ahi najaaso ma ah. Qofku mar hadduu salaadiisii ilaaliyey iyo soonkiisii oo aanu laqin, isagoo iska tufi kara ee maradiisa uu ku tufay, salaadiisii wax dhibaataa soo gaari maayo, najaasana maaha, waa wasaq oo keliya. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr, fadiilatu sheekh. Saa-ilkan kale wuxuu leeyahay, waa qof dumara: sheikhuna, haddii aan su-aasheeda waxay tahay, qof haddii aad wax ka qaadato asigoo ogeyn waxaas ka qaadatay, baahina daran ay ku haysay, aadna aaminsanayd, haddii aad weydiisato inuusan ku siinaynin, muddo kadib aada go-aansatay inaad wixiisa aad u celiso adigoo aan u sheegin, ma siin kartaa? Oo haddii aad u sheega laga yaabo inuu si kale ii arko.
Qofku qof kale hantidiisa inuu qaato isagoo raalli aan ka ahayn aan u fasixin ma bannaana. Haddii aad qaadatana waa qasbi, qofkaas waad ka dhacday, waa xaquu kugu leeyahay. Xaqaas inaad siiso aad u celiso ayaana waajib ah. Dembiga aad ka gashay iyo maalka aad ka dhacday isaga milkigiisii waa inaad geliso, aad ku wareejiso. Marka aad siinayso waa inaad u sheegto, tiraahdo hantidaas baad igu leedahay, walow sidii aad uga qaadatay bayaadan u sheegin, hantidaas baad igu leedahay, iga qaado. Waa inuu qofkii kaa qaato, kaa guddoomo. Sidaas ayaa waajib ah. Inaad xilligii hore ku dhiiratay qof kale hantidiis inaad qaadato, marka dambena aad ka xishoonayso inaad u sheegto, ma wanaagsana. Oo qofku dembigii uu galay si uu isaga daahiriyo waa inuu hadda caddeeyo qaladkiisa, ama ugu yaraan xaqa lagu leeya waa inuu caddeeyo, uu yidhaahdo intaasoo xaqa, intaasoo maala baad igu leedahay, iga qaado. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu sheekh. Saa-ilkan kale wuxuu leeyahay: sheikhuna, zakaatulfidriga la siiyey qof isagoona ma sii bixin karaa isla zakaatulfitrigii?
Haddii qofka fitrada la siiyo isaguna wuu sii bixi karaa qofka la siinaya, laakiin marka hore waxaa shardi ah dadkii mudnaa inuu ka mid yahay, oo masaakiintii iyo fuqaradii waa inuu ka mid yahay. Isagoo aan dadkaas ku jirin oo kifaayadiisa haysta oo isku filan, sakaatulfitri inuu qaato uma bannaana, sida dadka qaar ay samayn jireen, qof inuu sakaatulfitrigiisa keeno oo midkan uu u dhiibo, kana ka kale u dhiibo, ilaa midkii bixiyey marka dambe ay kusoo laabato. Kulligoodna waa dad hanti leh. Marka taasoo kale ma bannaana. Haddii ay dhacdo marka qof xoogaa iska tabaalaysan sakaatulfitr in loo keeno, isaguna uu jeclaysto inuu sii bixiyo, taasi mushkilad ma laha. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu sheekh. Saa-ilkan kale wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan ku weydiin lahaa, haddii anigoo sooman i qasho midi ama aan wax ku jarahayay, Oo dhiig iga yimaado, soonkayga ma iga buraa?
Maya, qofka dhiig inuu ka yimaado aslan soonkumaba ku buro. Midii hadday qasho ama haddii dhiig laga shubo iyo wixii lamida, soonku ka buri maayo. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu sheikh. Saa-ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheikh, masjid ayaa dadka fadhiga ku dukada loo dhigaa kuraas safka u dambeeyo. Mararka qaarkood waxaa jooga dad aan ka badnayn 2 ilaa 4 saf. Fogaanta laga fog yahay jamaacada ma leeyahay ajirkii jamaacada? Fogaanta aan ka foga ma leeyahay ajirka jamaacada, mise waa inaan u dhowaano?
Qofku waa inuu imaamka u dhowaado intuu u dhowaan karo. Safaf hadday jiraanna, safka waa in la xiriiriyo. Haddii qofku keligiis uu gooni u istaago ama safkii hore oo aan dhammaystirnayn uu gooni u baxo, ajarkii jamaacada ma helayo. Qofkuna kursi hadduu ku tukanayo maalan, safafku waa kala duwan yihiin oo laba saf baa laga yaabaa inay isku xigaan, safna waxaa ka dambeeya tiirar, midkaa tiirarku ay ka dambeeyaan oo kale in lagu aadiyo. Ama haddii xataa safka hore qofku uu galo ama ka labaad iyo wixii la mid ah, inuu isku dayo safka labaad inuusan goyn ee marka la gaaro sujuudda oo kale horey uu u baxo, isagoo iska ilaalinaya 3 tilaabo inuu qaado ee 2 tilaabo ugu badnaan oo keliya loo ogolya. Taasoo dhanna waxaa kasii wanaagsan oo ka sahlan sida dabiiciga ah qofka xaaladiisu ay tahay inuu ku tukado. Haddii istaagga uusan awoodin, dhulka inuu fariisto, si caadiya uu fariisto. Haddii sujuudda iyo rukuucda uusan awoodin, istaaggiisa inuu ku tukado oo halkaa uu ka ishaaro. Taas ayaa sahlan oo dadkiina mashaqo aan ku ahayn, isagana aan safkii looga bixinayn. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu sheikh. Su-aalihiin halkaa bay inoogu dhan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Tan iyo kulanti dambe waxno wanaagsan.